Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan adduun weynaha ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkay Farxiyo Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiyo channel. Asxaabay, maanta waxaan idin wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wiil Soomaaliyeed oo aada u da-yar os Ilaahay ku maneystay mucjisooyin aan lasoo koobi karin. Macnaha wiilkaas waxaa lagu arkay macnaha si wax macnaa waxyaala akhli aan geli karin, quwad Ilaahay asiiyaa wiilkaas lagu arkay oo macnaa qof bini aadan ee aan aamini karin. Ma aaminaysid adig naftirka, aniga naftirkeyga saan u fiirsanaya waa ka noogi wax maskaxda ka weyn uu sameynayaa, tabartiisii asagii isma laha. Waxyaalaha uu sameynayan waa wax aqli ka bax eh. Marka saan u fiirsanaya waa daala. Marka waxaan jeclaysta inaan bulshaweynta Soomaaliyeed usoo bandhigo wiilkaas yar ee saas ku dhaqmaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay hore ha u socdo. Idinkan Soomaaliye hadday aragtaan u share gareeya. Weliba waxaan jeclahay inuu macnaa kaas camal waa kii lagu faanaya ee ka mid naqan lahaa adduunka caalamka, tartanka laga galo caalamka. Maarata dad waxaa jira oo sixiroole oo macnaa indhasarcaad sameeyo, laakiin kan alaabtiisa indhasarcaad maa, waa wax cad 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 adoo arkaayo uu sameynayo. Subxaan Allah, waa wax Ilaahay hibo as u siiyo, xoog weynna aan lahayn, laakiin subxaan Allah waa awood Ilaahay xaggiis oogu timid. Marka walaalayaasha qiimaha ay qaayaha mudan, waxaan jeclahay inaa walaalkeen Soomaaliyeed aada u share gareysaan, hore aada usii socodsiisaan, meel walba aada gaarsiisaan si caalamka intiisa kale loogu arko. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa isagana inuu Ilaahay macnaha uu macnaha dowladda usoo jabiyo, ee dowladda dadka camal inay soo shaac bixiso oo meel iskugu geyso oo wax u qabato oo caalamka ka mid noqdaan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Uu noqdo marka wiil maasha Allah tabaaraka Allah, kanoo kale lama heli karo. Waxyaalaha uu sameyn doonan waa idin tusaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Anigan waa wax madaxay ka weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkan waxaan jeclaa sidii ana u fiirsada oo la yaaba, idinkana waxaa ka dhihi leedahay idinka idin jirtaa. Marka wuxuu afkiisa wuxuu ku qaadaa wiilkan jiirgaan biyo buuxo oo jiirgaan ah uu ilkahu ku qaadaa. Ilkaha ka waran qof ilkihiis jiirgaan biyo maanta anoo Farxiyo ee gacantan ku qaada xataa macnaa ma qaadi kari, iska dhaaf inaa ilkaha ku qaade. Subxaana casaa wajal, baashaan saan u yaraan ilkaha ku qaadi karin, waa wax kale, waa wax kale. Wiilkan cunugan yar jiirgaan wuxuu ku qaadaa oo biyo buuxaan wuxuu ku qaadaa ilkihiisa. Subxaana casaa wajal. Marka asxaabteeda qiimaha ee qaaliga ah, waxaan jeclahay inaad macnaa daawataan, kadibna aad u share gareysaan bulshaweynta Soomaaliya si ay macnaa uu hore dadka dhan ay hore usii arkaan, hore usii arkaan, oo asagana insha Allah Ilaahay dartiis uu share gareeyo wiilkan yaroo Soomaaliyeed, si uu berika maalin uu wax ku macnaha oo uu kusoo caanbaxo oo nin Soomaali, wiil yaroo Soomaali, nin maxay tahay, nin ma gaarin kan, wiil waa dhalinyaro, wiilashaad soo baxaanka ee waay, si uu caalamka ugu mid noqdo oo dowladda Soomaalida ee u aragto oo ummadda dhan ee raacdo oo Ilaahay irsakhaas u furo oos noqdo mid ku shaqaysto nolosha iyo awoodda Ilaahay uu siiyo inuu macnaa ku shaqaysto, insha Allah biidnillaahi alkariim. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada. Maxay Farxiyo maxay idin keentaa wixinka yaabaan idin soo gudbiya ani insha Allah. Kana waa mid ani aan kusoo mashquulay, been idin sheegay, oo madaxeyga ka weyn. Idinkana waxaan jeclahay sidaas isi ka daran inaad jaanis gelisaan ood fiirsataan, kadibna warbixin aad ka bixisaan. Wiilkan hala share garee, Alla dartiis ha loo share gareeyo. Ma aan kuwii hor weligeedii ma dhihan waxaa hore haliisii share gareeyo, laakiin kan waxaan jeclahay inaad sii gudbisaan biidnillaahi alkariim, si oo asagana oo loo soo arko ilaa iyo heer macnaa uu shaqey u noqoto oo isagana caalamka laga barto oo dowladda Soomaaliyeed ee garab ku siisay, insha Allah biidnillaahi alkariim. Saasaan u taageerno walaalaha Soomaaliyeed. Ninkii hore u soconaya waxaan jeclahay inaan hore u socodsiino. Kii walaal hore rabo inuu shaqaysto waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno, kor u qaadno. Annagaaba yar, annagaaba eber eh, inaan is aruursano, iskaalmeysano wax ka fiican ma laha, oon isku naxariisano, oon isku naxno. Waa fahanteen, Soomaalinimo le ani wax kaloo noo dhexeeya ma jiro, mana aqaani. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana wuxuu sameynaya arag dabaabka.
Oo intaasoo bire ee dadka ay wadayaan oo la saaran yahay oo sida tagsiga camal loo kaxeeyo Soomaaliya la kireysta aad aragteen, asaga wuxuu ku jiidaa ilkihiisa. Daawasho wacan asxaabteeda qiimaha ee qaayaa mudan. Kadib aan isku soo noqonaynaa insha Allah.
Haa, way tahay inaan adduunka ka qayb galo bandhigaadkiisa. Waxaa ka mid ah nin dhan oo seef sideedaba liqaya.
Seef dhan?
Haa, liqaya. Waa arkay nin oo musbaaro dhan lagu jabjabinaya calooshiisa. Waa arkay nin oo baabuur la dul qaadinaya calooshiisa. Waa arkay waxyaabo badan oo aan la yaabo waa arkay. Marka anigna waxaan inaan barobay aan isku dayay. Marka aniga isku arkay, waxaan is iri sidii yaa aan sii gudagalay daawashada bilaabay. Waxaan isku arkay horta sanadkii 2018-da.
Sanadkii tegay.
Sanadkii tegay waaye. Markaa isku arkay sidaabaa kusoo bandhigay oo waxaan arkay ilmo oo jiirikaan iyo waxba isku barbaroobenaya. Aniga jiirikaanka markaan baroobay ilkaan ku qaadaa dhaa kaftan iyadoo ah.
Waa iska kaftamay.
Waa iska kaftamaya, kaftan bay ahayd. Markaan qabtay waa ila fududaaday. Intii kadib waxaan ogaaday inaa awood kale aan leeyahay oo waxaan isku dayay inaan bajaaj jiidi karo camal. Bajaajkaan doontay waa isku dayay, iyadana waa arkay inaan jiidi karo.
Asxaabe, wuxuu yiri wiilka yar hamigiisa waxaan Ilaahay ugu tuugaa hamigiisa inuu Ilaahay u yeelo insha Allah biidnillaahi alkariim. Wuxuu yiri waxaan anoo filiheynin oo ciyaalka xaafadda iskala kaftameyno, jirgaankan biyaha yaa qaada, yaa qaada, anagoo isdheheenuu yiri aan iras dhahay, anaa waxaan iras yiri anaa qaadaya ii dhiiba. Markaasuu ku booday, uu afka la galay. Ilaahay maqaadirti sidii uu ku qaaday. Anaaba iska naxuu dhahay. Markaas wixii ka dambeeya anaaba iska naxay oo haddana mar labaad ku noqday oo haddana sidiisii ka dara noqday. Alxamdulilaah, waa waxaas Ilaahay siiyey, waa mucjiso oo min Allah xaggiis oogu timid. Marka asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, usoo duceeyay inuu rajadiis iyo niyadiis sida ay jecesha inuu Ilaahay haleeshiyo, inuu Ilaahay udkaso, inuu Ilaahay siiyo insha Allah biidni illaahi alkariim. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kii kor usoo socdo oo kor u rabo inuu kor u kaco, annagana magac iyo sumcadee noo tahay. Waxaan jecelnahay inaan u duceyno oon kaalmeyno siduu heerkii usiga asrabo isku gaari lahayn inas Ilaahay gaarsiiyo aan ugu duceyno insha Allah. Sii share garee biidni illaahi alkariim, subscribe, share and like-tana idinkay dhinaciina jirtaa. Qof waloo walaal oo Soomaali oo arko ha u duceeyo wiilkaas si niyadiisas u helo insha Allah biidni illaahi alkariim. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, welcome to Farxiya Channel.